Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna walaa tajcal fima callamtana wabalan calayna. Allahuma ajcal camalana kulahu saalixa wajcalhu liwajhika khaalisa walaa tajcal fiihi liaxadin shay-a. Waa dersigii 20aad. Waxaynu ka qaadanaa aayadda tiradeedu tahay 231. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa dallaqtum nnisaa'a, waidaa goortii dallaqtum aada furtaan annisaa'a haweenkii, fa balaqna kadibna ay ku dhowaadaan ajalahunna ciddadbaxoodii, fa amsikuuhunna ku haysta markaa bimacruufin si wanaagsan, aw amase sarrixuuhunna ku sii daaya bimacruufin si wanaagsan. Walaa tumsikuuhunna dumarkii ha u haysanina oo ha ku qabsanina diraaran dhib, litactaduu si aada ugu xadgudubtaan. Waman yafcal qofka sameeya daalika arrinkaas faqad dalama wuxuu dulmiyey nafsahu naftiisa. Walaa tattakhiduu ha ka dhiganina aayaati illaahi ilaahay aayadihiisa husuwaa ay mahsuu'an biha, kuwa lagu jees-jeeso ilaahay aayadihiisa ha ka dhigina. Wadkuruu xusa nicmatallaahi nicmada ilaahay ee calaykum korkiina lagu nicmeeyey xusa, wamaa kii xusa nicmaduu ka mid yahay ansala calaykum uu idinku soo dejiyey oo min alkitaabi qur-aanka ah waalxikmati xadiiska iyo sunnada ah, yacidukum bihi ilaahay kaasuu idinku waaninayaa. Wattaquu llaaha ilaahay ka cabsada, waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha in alleh bikulli shayin wax walba caliimun uu og yahay. Furiinkii iyo arrimihiisii baa lagu soo jiray. Wa idaa dallaqtum nnisaa'a dumarka markaad furtaan, fa balaqna macnaheedu maaha ay gaadhaan, macnaheedu waxaa weeye qaarabna albuluuqa bilijmaac, waxay ku dhowaatay inay ciddad baxda gabadhii. Halkaa markay marayso ama si wacan u soo cesho raajacso oo markaa si wacan u hayso, ama ka tag inta yarina ha u dhammaato bannaanka ha kaa martay. Fa balaqna faqaarabna albuluuqa saasaad ku fasiraysaa. Waxay ku dhowaatay inay ciddo baxdo, waayo hadday ciddo baxdo gabadhu iminka raajactu kugu imaan mayso. Maxay u baahan tahay? Meher cusub, heshiis cusub. Markaa fa balaqna ay ku dhowaato, markaa gabadhii ama si wanaagsan iyo gobonnimo ku hayso, ama si wanaagsan iyo gobonnimo kaga tag oo xaraga ku kala taga, xumaha waa laga ajoodaaye. Dumarkii ha u haysanina si aad u dhibtaan. Carabtii hore ahaan jirtay gabadha waxay kaga aargoosan jireen dalqadaha, tirana may lahaan jirin. Kufuray buu odhanayaa markay dhowaato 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 is yidhahdo alla ilaa hadday sii socotaa buu odhanayaa raajactuki, soo haddana odhanayaa dallaqtuki, soo haddana sugayaa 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 halkaa markay marayso raajactuki, haddana dallaqtuki, labadaa wadu saa ugu celcelinayaa gabadhii. Marka waa cadaab halkaasuu ku cadibayaa dumarka. Haddaba sidaa ha u dhibina, ha ku xadgudbina. Ninka sidaa sameeyaana naftiisii wuu dulmiyey, sababtoo adaa lagaa jarayaa. Soomaalidu maxay ku maahmaadaa? Fallaadh kugu soo noqon doonta lama tuuro. Fallaadhaasaa tidhi hadday adigii kugu soo noqonayso lama tuuro. Dulmiga aad geysanaysaa aduu kaa go-an yahay. Marka hadda haystoogan, adigu cagaha ha iska toogan. Wa idaa dallaqtum nnisaa'a haweenkii marka aada furtaan oo fa balaqna ay ku dhowaadaan ajalahunna ciddadbixi, ajalulcidda waa laga wadaaya.
Fa amsikuuhunna, markaa waxaad ku haysataan oo ku raajacsataan bimacruufin, wanaag. Aw amase sarixuuhunna, waxaad kaga tagtaan oo ku sii daysaan bimacruufin, wanaag. Walaa tumsikuuhunna, dumarkii ha ku haysanin oo ha ku qabsanina diraaran, dhib aad dhibasaan, litactaduu, si aad u xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, ninka sidaa sameeyaa, faqad dalama nafsahu, naftiisiibuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, husuwan, kuwa lagu jeesjeeso. Oo qofku hadduu aayad ku jeesjeeso, diintii Islaamka wuu ka baxayaa. Oo nimankii nebiga iyo saxaabada oo maalin meel maraya bay waxay yidhaahdeen: "Maa ra'aynaa midla quraa'inaa haada." Nimankan culimadeennu wax ka caloola waaweyn, wax ka fulaysan, wax ka been badan. Markii la yidhi aayadihii kusoo la weydiiyeyna, waxay yidhahdeen: "Innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab." Waana iska farakacayaar, kaftan bay naga ahayde. Maasaa qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahsi'uun. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo aayadihiisiiba ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu, qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina, diintii Islaamka waad ka baxdeen. Laguma jeesjeeso. Waan xanaaqsanaa, waan kaftamayey, waxaa cidina kaa aqbali mayso. Dhallinyaro yaryaroo iminka waxaa soo baxday bahalkan, muxuu aha bahalkan hadda ku ciyaaraan, TikTok. Haa, TikTok baa la yihahdaa. Bahal habaar qabo oo iminka dadkii meel xun sii wada, waa lagu cayaarayaa. Marka YouTube-kay usoo raraanoo halkaasaan anugu ka arkaa. Qaar baa Ilaah diinta caayaya, qaar baa nebigii caayaya, magacyadoodana waa la yaqaanaa, misna bulshada iskaga dhex nool yihin. Dadkaas diintii Islaamka way ka baxeen. Dadkoodii waa in la yihahdaa: inamadiinna waa kufaaree ashahaadada u qabta, inamadiinnu waa kufaar, marka ashahaadadii u qabto dib diintii ha ugu soo noqdeen, waa in la gaadhsiiya. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzwa. Sideedabana qofku wuxuu jecel yahay ma caayo. Hooyadaa caayi mayse haddaad jeceshahay, aabbahaa caayi mayse haddaad jeceshahay. Ilaahay iyo diinta inaad cayday waxay caddaynu tahay Ilaahay iyo diintaba inaad neceb tahay. Qofku wuxuu jecel yahay ma caayo. Marka way iga soo fakatay, oo maxaa halkan kuu dhigay markii hore? Maxaa kaa soo fakatay? Waxay halkan kugu jiray maaha. Maxaa marka hore Ilaah cayga afka ku geliya adiga? Way iga soo fakatay buu ku leeyahay. Adna fakatay dee xeradii, adna xaggaasaad uga fakatay. Wada fakada marka, soo ma? Kaafir yar baa tahay oo Soomaaliya oo ina hebel hebel. Iminkana markii dowladdii muslimiintu meesha ka baxday, Ilaah iyo diintiiba waa lagu dhiiradayba. Wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi calaykum, nicmada Ilahay idinku leeyahay xusuusnaada. Wamaa ansala calaykum, iyo wuxuu idinku soo dejiyey nicmaday ka mid tahay oo min alkitaabi waalxikma, kitaabka iyo sunnada ka mid a. Yacidukum bihi, Ilaahay kaasuu idinku waaninayaa. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alle bikulli shayin, wax kasta, caliimun, waa inuu uu yaqaanaa, waa ogyahay. Waidaa dallaqtum nnisaa'a, dumarka markaad furtaan, fabalaqna, ay markaa gaadhaan, tani waa sideeda, fabalaqna, ay gaadhaan, ajalahunna, ajashii ciddadooda, falaa tacduluuhunna, ha ka xidhina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii hore, idaa taraadow, hadday raalli isaga yihiin, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, wanaag, nin hor iyo nin dambaba. Daalika, sidaasaa, yuucadu bihi, lagu waaninayaa, man kaana, kii ka mid ahaaday, minkum, idinka, oo yu'minu, rumaysan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Daalikum, arrinkiisa, arrinkiinaasi, askaa lakum, waa idiin daahirsan yahay, wa adhar, isagaa idiin nadaafad badan. Wallaahu yaclamu, Alla waa yaqaanaa, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma garanaysaan. Haa, aayaddani waxay ka hadlaysaa gabadhii haddii la furo oo ay ciddad baxdo oo ninkii furay ay dibig iska fahmaan oo uu kaa soo doono, ha u diidi. Mid kale hadduu kaa soo doonana, ha u diidi. Wiilkan iyo gabadhan waxaa la rabaa inay raalli iska yihiin. Gabadhu ninkan ma ku qanacsanta? Haa, u sii daa. Aayaddani waxay ku soo degtay Nin saxaabiya baa nin saxaabiya oo kale walaashii guursaday. Macqil ibnu Yasaar baa la odhan jiray. Ninbay ilmaadeer yihiin baa gabadh ka soo doonay walaashiiya. Gabadhii buu siiyey, waa laysku dhaco, wuu fura. Markaasuu ku xanaaqa. Markii dambe gabadhii ciddad baxday baa meelaha la yska helayoo waa la isfahmay. Ninkii buu tegey, wuxuu yidhi gabadhii heshiinaya isii. Wuxuu yidhi waxba ku siin maayo, na dhaaf. Saan kuu siiyaa iyadoo gashaantiyaan ku siiyey, waad ku soo cayaartay, waad furtay. Gabadhaad maanta iga doonaysaa maxay tahay? Gabadh iga heli maysid. Aayaddaasaa ku soo degtay marka. Weliba nin xun baa tahay buu yidhi, waan ku siiyey, waan kugu ixtiraamay, waan kugu karaameeyey, markaasaad nagu furtay, haddana waad noo soo socotaa, weligeed kugu soo noqon mayso. Iyana way jeclayd. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi u sii daayey. Gabadhana sideedaba waxaa la siiyaa ninka iyadoo ay rabto. Faqiir hadduu yahay, caydh lohan lahaa, caydhnimadiisu u muuqan mayso. Meel kale hadduu la-yahay, halkaasi u muuqan mayso. Qofku wuxuu jecel yahay, sida waxaa la yihahdaa wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila. Qofku wuxuu jecel yahay ceebtiisa uma muuqato. Soo maydaan maqal? Odaybaa gabadh aabbihiibu wiilba aabbihii u yimid oo wuxuu yidhi aabbow, gabadhaa ina hebel baan jecelahay, isii, igu dar, ii guuri. Wuxuu yidhi aabe, bal gabadha isoo tus. Markaasuu yidhi kaalay, aabbahay baa ku arkayo. Gabadhiiba soo tus. Aabe, gabadha inaan kuu guuriyaa waa gar, laakiin gabadhu inay faruuran tahay, halkay malaa yar jeexnayd, gabadhu inay faruuran tahay sow ma aragtid? Wuxuu yidhi aabe, adna inay faruuran tahay baad u aragtaa, anna inay qoslasaan u arkaa. Marka qofku wuxuu jecel yahay dhaliiluu leeyahay lama tusi karo. Gabadhaasi haddii la yidhahdo oo ma ninkan caydhaa, maya maya, biilkiisa waa dhacsan karaa, saasay ku odhanaysa. Marka nabiga calayhi sala slam, saxiixada Albaani, xadiis baa wuxuu ahaa nebiga qola u waxay rasuul allow, gabadh yaroo agoonaanu hayne. Marka laba nin baa soo doonay, ninna waa nin ladan oo xoolo leh, midna waa caydh. Annagu ninka ladan baanu la rabnaa, iyadana waxay rabtaa kaa aan waxba haysan. Kee baanu siinaa? Nebigu calai slat slam wuxuu ku yidhi lam yura lilmutaxaabbayni mithlu nikaax. Laba isjecel guur wax kaga wanaagsani ma jiro. Ilaahay baa iska dharginay. In yakunuu fuqaraa'a yuqnihum allahu, ilahay baa wax siinaya, ninkaa isaga sii daaya. Marka gabadha waxaa la eegaa raalli ahaanshaheeda. Hadday iyadu ku qanacsan tahay waa inaad u sii daysaa. Halkaa markaa dersi kalea ku jira. Gabdhahan dadkani ay ku siinayaan, gabadhan reer baa soo korsaday, iyadoo barambooriyaa lagu siiyey, wax tacabi kaama gelin. Labadii dhalay markay koriyeen oo xooggeedii isgaadhay oo ay muruqeedii maali lahaayeen baad subax gacanta qabsatay, waa lagaaga hadhay, halkaasaad la martay. Waa inaad dadkaa gabadhoodii u ilaalisaa. Waxyaabahaad ilaalinaysana waxaa ka mid a waa inaadan cayaar ku soo furin. Carmalnimadu sideedaba waa qofku wuu ku qiimo dhacaa, soo maaha? Wax kastuu ahaadaba halkiisii maaha. Gabadhii markaad soo carmaliso, kuwo aanay berigii hore xataa teleefonka u qori jirin bay iminka waxay raalli ku tahay inay guursadaan. Waxaanaad aragteene kabadhada qaadka iibinaya xarraga uma geyn. Wax la soo furay, wax carruurtii lagaga tegey, wax allaale waxay siiyaan markay waayeen bay kabadhkaa soo fadhiisteen. Dumarkan markaa cayaarta lagu furayo waa in la yska ilaaliyaa. Qofkan bini aadamkaa cadhadiisa laguma go'aan qaato, taadana laguma go'aan qaato. Gabadhu markay xanaaqdo isma oga, ifurun bay ku leedahay. Haddaad tidhahdo haye ku furay, dee macna ma lihid, raganimo liideed ma lihid. Waa la ysaga miyiriyaa. Warqadaadii baad rabtaa, waagu ha kuu beryo. Waagu markuu beryana aan qalin soo iibiyo, saa ugu wareeji, ma garanaysaa? Hadha waxaa laga yaabaa 2 casho kadib ay tahay war waxba qalimada intaad iska dhaafto reerka soo isaga dhaqo, ay miyirka keento. Marka dhallinyaradu weliba hadda aad baa loogu degdegsan yahay furniinka. Ummaddu way iska ilaalin jirtay. Guryahan burburaya, aqaladan la duminayo, ciyaalka yaryara baylahda, waa in Ilaahay looga baqaa. Dumarkuna waa inay Ilaahay uga baqaan. Furniinkan un lagu yaacayo waa in Ilaahay looga baqaa. Berigii hore dadku ceeb bay ahayd gabadhu inay furriin doonato. Tan ninkeedu yidhahdo waan ku furayaabaa udub xoogga qabsan jirtay, ooyi jirtay. Iminkana gabadhiiba iyada qalinkiiba saa u sida, fur fur fur, saa ula ordisa. Marka waxyaabahaas waa in la iska ilaaliya. Waidaa dallaqtum nnisaaa, dumarkii marka aad furtaan oo fa balaqna ay gaadhaan ajalahunna ciddad bixi, falaa tacduluhunna, ha ka xidhina An yankixna aswaajahunna, raggooda inay guursadaan. Marka aswaaj waxaa loogu magacaabay, hadday kii hore ku noqonaysana waa biictibaari maa kaana, wuu ahaan jiray sawji. Hadduu mid kale yahayna waa biictibaari maa sayakuunu, wuu ahaan doonaa. Idaa taraadow baynahum, waa markay dhexdooda raalli isaga yihiin, bilmacruufi, wanaag. Halkaana mid baa ku jiro, gabdhaha yaan la khasbi. Gabadha haddaad adigu ninkan ku qanacsan tahay, isku dookh ma tihidin, waxyaabahan aad adigu eegaysoo dhani uma muuqdaan, markaa ha khasbi. Waxaa laga yaabaa hadda inaad guri dhistaan oo gabadhii magac u baxo lee gabadhii heblaayaa guursatay, hebel baa guursaday, oo isagii magac ku baxo lee ninkii hebel qoyskaasuu ka guursaday, oo berri ka maalina reerkii si yar ku burburo. Mushkiladduna waa qof aan qanacsanayn baa la guuriyey. Arrinkaana waa in la iska ilaaliyaa. Waa fahanteen soo maaha? Fallaar kugu soo noqon doontaa lama rido. Laakiin halkaa darsi labaad baa ku jira. Dhallinyarada yaryari haddii waalidkood u keenaan qofay iyagu ku qanacsan yihiin, waa inay ku qancaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rida Allaahi fii rida alwaalideyn wa sakhadu llaahi fii sakhadi alwaalideyn. Ninkani wax kastuu yahay, mar haddii labadaadii waalid raalli ku yihiin, Ilaahayna insha Allahu raalli buu ku noqonaya, waana lagu barakaynaya. Haddaad taladoodii diiddo oo gabadhay ama wiilay taad adigu leedahay raacdo, adiga taladaadu intee ku wadi kartaa? Gabadh yar oo weligeed guur soo arag waxay nin ku doorato maxay qiimayn kartaa? Af Soomaali macaan buu ku khaldi karaa, soo ma? Hadal macaan uu yidhaahdo saasaynu cirkaa u duulanno buu ku soo xero gelin karaa, berrina cidlo kaga dhaqay. Imisaa la arka gabdho inta waalidkood dad wanaagsan u keeneen oo ay yidhahdeen aan kuu guurino, oo ku gacan saydhay, iyagu kuwa la yimid baylah kaga tegey, laba ciyaala ka dhalayoo tuurta u saaray, biilla aanu siinayn, oo markaa silic ku nool. Marka waalidkaa isagaa kaa weyn, dantaadana isagaa kaa yaqaan. Adoo caydiya oo aan dabka ka baydhin oo aan dantaada aqoon, dabka isagaa kaa duwi jiray, kabta kugu munaasabka isagaa kuu gedi jiray, raashinka kugu munaasabka isagaa ku siin jiray. Maalintaad baybiga sabigaa ahayd wuxuu kuu ahaa, maantana wuu kuu yahay. Markaa waalidkaa ha ka boodin. Waad fahamtay soo ma? Bilmacruuf dalika yuucadu bihi, saasaa lagu waaninayaa, man kaana minkum, qofkii idinka idinka mida ee yu'minu billaahi, alle iyo rumaysan, walyowmi alaakhir. Daalikum askaa lakum, saasaa idin sakayso badan, wa adharu, idin Daahir badan. Askaa iyo adhar waa dahaaro. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa yaqaanaa, wa antum laa taclamuuna, idinkuna ma taqaanaan. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna, way waaninayaan, way nuujinayaan dhe. Subxaana Allah, yurdicna, way nuujinayaan, awlaadahunna, ubadkoodii, xawlayni, 2 sano oo kaamilayni, dhammaystiran. Waa ayo? Khasab maaha. Liman araada, waa qofkii doonaya, an yutima, inuu dhammaystiro, alradaacata, muddata aradaaca, muddada naasnuujinta. Wa cala almawluudi lahu, kii carruurtaa loo dhalayna waxaa laga rabaa, risquhunna, biilkoodii, wa kiswatuhunna, aradbeelkoodii, oo bilmacruufi, sida curfiga ee wanaagsana. Bulshadaasi say u nooshahay aynigaaga ula noolow, ooridaada iyo ubadkaaga. Inta ay aradbeel u siiyaan u sii, inta ay biil u siiyaan u sii. Waxaa idin xukumaya macruuf. Ereygaas aayadahan dalaaqee hadda aynu ku jirno dhowr iyo toban jeer buu soo arooray iyo aayadaha ka agdhow. Nolosha qoyska iyo lamaanaha inta badan waxaa haga dhaqanka wanaagsan ee bulshada. Bulshada halkaa ku nooli maxay biil u qaadataa? Adoo kale aynigaagu guri nooceebay degaan? Mara maxay ka qaataan? Maxaa u aradbeela? Waxaasaa ku xukumaya. Waad fahamtay soo ma? Bilmacruufi, xusnu lmucaashara, low noolaansho wanaagsan oo dhaqanka bulshadaas sida uu ogol yahay. Laa macruufkaas muxuu noqonayaa? Laa tukallafu, lagu khasbi maayo, nafsu nafna, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooyaane. Qofku, Soomaalidu maxay ku mahmaadaan? Awr xamilkiisa wuu qaadaa, laakiin xadhig qallooca ma qaado. Qofkan bini aadamka tan buu leeyahay, ka badan in la saaro maaha. Ninkani gurigaha wuxuu kuu awoodaa guriga caynkaasee halkaa ku yaalla, dheeraad ha ka doonin. Biil wuxuu kuu awoodaa Bishii inaad intaa cuntaan, dheeraad ha ka doonin, ha kalifin ninkaaga, adna waxba ha ka hagran xaaskaaga. Laa tudaara laguma dhibo waalidatun mid wax dhashay biwaladihaa ilmaheedii, hooyihii ilmaheeda, hooyo ilmaheeda laguma dhibo. Walaa mawluudun lahu, mid wax loo dhalayna laguma dhibo biwaladihi ilmihii. Ninkiina waxaa la rabaa gabadhii inaanu ilmihii ku dhibin, gabadhiina waxaa la rabaa ninkii inaanay ilmihii ku dhiban. Si milge iyo xaraga leh labadiina waa u wada noolaada. Wa cala alwaarithi, kii dhaxalka lahaa ilmaha yar dhaxalkiisa ciddali hadday mas-uul ka tahayna waxaa laga rabaa mithlu daalika, sidaasoo kale inuu isna u dhaqo, biilkii u siiyo, deegaankii uga bixiyo. Aayaddaasi siday sheegtay, bulshadu hadday iskaga ekaan lahayd intaa, hadday ku daysan lahayd, miyaa la iskhilaafi lahaa? Maya. Xalku kitaabkaas ku jira. Fa in araadaa, hadday labadaa waalid doonaan, fisaalan, inay ilmihii ka guriyaan, can taraadin, iyadoo ay jirto raalli ahaansho, minhumaa, labadooduba iska raalli yihiin, wa tashaawurin, wada tashi dhexdoodaaye, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda dhib ma ahaanin. Halkaana markaa qoysku wuxuu ku dhisan yahay adiga amarkaaga maaha, gabadha amarkeedana maaha, waa labadiinna taladooda, tashada, wax isku ogaada. Ilmihii markaad isla eegtaan arrintii, hadday idinla muuqato xilliga caynkaasa inaad ka gurisaan, dhib ma lehe, ka guriya, waa tala dabadeed. Wa in aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad ka soo nuujisaan, awlaadakum, carruurtiinna, gabadh kale inay idiin nuujiso, falaa junaaxa calaykum, dhib korkiinna ma ahanin, idaa sallamtum, haddaad u dhiibtaan, maa aataytum, wixii aad keenteen ama bixiseen, bilmacruufi, wanaag. Waxaa jira waxa la yidhahdo isti'jaari di'ri, carabtu taqaanay, islaamkuna qiray. Ilmahaaga gabadh kalead odhanaysaayo dee dihin oo irmaan ii nuuji, way kuu nuujinaysaa. Qiimaad marka waxbaad ku heshiinaysaa muddada caynkaasa iyo kharashka intaas. Markaa muddaa jirto oo muddadaa markuu gaadho shan nuugmo oo iskii uga soo ga'ay, hooyayba u noqonaysaa. Iyada ma guursan karo, gabadheeda, walaasheeda, iyada hooyadeeda ma guursan karo. Falaa junaax idaa aataytum maa, idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Mar labaad ba macruuf soo noqoto, soo ma? Wattaquu llaha, alla ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, inuu arkayo. Halkanina waa nuujinta ilmaha. Ilmaha yar wax nafaqo uu qaato waxaa ugu roon naaska hooyadii. Caqligiisa, korriinkiisa, lafihiisa, jidhkiisu suu isu raacayo, muddada hore nafaqo uu qaato waxaa ugu roon caanaha hooyadii. Ragga dhakhaatiirta ee caafimaadka wax ka qoray qaarkood bulshada way uga digaan caanaha warshaduhu soo saaraan in ilmaha la siiyo. Waxaa jira nin dictoora oo faqiiha oo cilmiga caafimaadka iyo cilmiga shareecadaba si wacan u yaqaano oo leeyahay Doctor Ismaaciil Marxaba. Wuxuu qoray kitaab weyn oo taqriiban ilaa iyo kaaleeg, waxaa leedahay Albunuuk Aldibiya Albashariya wa Axkaamuha Alfiqhiya. Wuxuu ka hadlayaa caanahan warshaduhu soo saaraan. Wuxuu leeyahay 14 xanuun bay keenaan. Sideedabana waxaa la soo saaray caanahan warshaduhu keenaan. Soo ma xasuusataan dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday 1943, soo ma ahayn 45 maraa waaxid 1945 markuu dhammaadaybaa ubad badan oo bilaa hooyo ayoo yaryarna waa la helaa. Dumarkiina markaa Yurub waxay u soo saartay inay dowladaha iyo xafiisyada ka shaqeeyaan. Dabadeedna hooyadii caanaheedii way la tegaysaa, way shaqo tegaysaa, ilmihi yarana gurigu ku hadhaya, caanuu u baahda. Markaasaa warshadaha la sameeyey. Waad fahanteen soo maa? Marka waa in laysku ogaadaa ilmaha yar iyo caanihii hooyadii. Waalwaalidaatu, kuwii wax dhalay, yurdicna, hooyooyinku way nuujin, awlaadahunna, ilmahooda, xowleyni, 2 sano oo kaamilayni, dhammaystiran, liman araada, waa qofkii doonaya, an yutima, inuu dhammaystiro, alradaaca. Haddaad dhammaystiraysaan, haddaad ka soo gaabisaanna dhib ma leh, laakiin sida ugu sidataa waa 2 sano inuu ilmahaasi caanaha hooyadii jaqo. Wa cala almawluudi lahu, ka wax loo dhalayna waxaa laga rabaa ee odaygii ilmahan dhalay, risquhunna, biilkii.
Wa kiswatuhunna xataa hadduu isaguna yahay faqiir caydha, iyana ay tahay bulshada qofta ugu hantida badanba, biilkii way ka rabtaa, biilkii way ka rabtaa. Marka halkaa xuquuqda dumarka haddii cidi ilaalisay, diinta islaamkaa ilaalisay. Waa fahan soo ma? Diinta islaamkaa ilaalisay. Gabadhu markay gabadh tahayna aabbaheed baa biilku saaran yahay, markay xaas tahayna ninkeedaa biilku saaran yahay. Maraan la kafaalo qaadini maba jiraba, haddana iyadu dee bannaanka isku soo ridin. Laa tukallafu nafsun, nafna laguma dirqiyo, bilmacruuf dhe, si wanaagaba looga rabaayo curfi ah. Laa tukallafu laguma dirqiyo nafsun naf ilaa wuscahaa, itaalkeeda mooyaane. Laa tudaara waalidatun, mid wax dhashay laguma dhibo, biwaladihaa ilmihii, walaa mawluudun lahu, mid loo dhalayna laguma dhibo, biwaladihi ilmihiisii. Wa cala alwaarihi, kii dhaxalka lahaana mithlu daalika weeye. Fain araadaa, hadday doonaan, fisaalan, inay ilmihii ka guriyaan, can taraadin minhumaa, iyagoo labaduba raalli ka yihiin, wa tashaawurin, inay ka tashadeen, iyagoo ka tashaday, falaa junaaxa calayhimaa, korkooda dhib ma ahaanin. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay xanuun iyo wax yimaadaan oo islaanta ilmihii nuujin kari weydo, marka ha dirqin. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad ka u nuujin dalabtaan, awlaadakum, carruurtiinnii, falaa junaaxa calaykum, dhib korkiina ma ahaanin, idaa sallamtum maa aataytum, haddaad bixisaan waxaad gabadhaa siinayseen, bilmacruuf. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, waclamuu, ogaada, ana Allaha alle bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan Rabbi waa arkaa. Waa saas. Waaladiina raggii yutawafawna dhimanayey, waaladiina raggii yutawafawna dhimanayey oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tegayey, aswaajan xaasas, yatarabasna, xaasaskaasi waxay sugayaan oo naftoodii haynayaan, bianfusihina naftoodii waxay u xabisayaan oo sugayaan, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashran, 10. Faidaa balaqna ajalahunna, markay ajashii ciddada gaadhaan, falaa junaaxa calaykum, dhibki korkiina ma ahaanin, fiimaa facalna, dumarkaasi waxay naftooda u sameeyaan, fii anfusina naftooda oo bilmacruufi, si curfiya ah. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiirun, waa ogyahay. Waa maxay? Gabadha haddii la furo waynu soo aragnay waxay noqotaba, soo ma ahayn? Hadday isfurtana waan soo aragnay. Haddii laga dhintaa laga hadlaya. Berigii hore gabadhu marka laga dhinto islaamka qaybtii hore sanad bay sugi jirtay, oo wixii la odhan jiray asaydii qaadi jirtay, mataacan ila alxawl, sanad. Waa laga soo gaabiyeyoo waxaa looga dhigay 4 bilood iyo 10 habeen. 4 bilood iyo 10 habeen markay u dhammaato, wixii ay nafteeda markaa u samayso oo ah dee inay raggii isshukaansadaan iyo inay dee isu qurxiso oo dhar fiican iyo ay xidhato, markaa iyadu dhib ma leh. Waaladiina raggii yutawafawna dhimanayay oo minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tegayay, aswaajan xaasas, yatarabasna, waxay u sugayaan, bianfusihina naftooda, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen. Faidaa balaqna ajalahunna, dumarkaasi markaa ajashii 4-taa bilood iyo 10-ka markay gaadhaan, falaa junaaxa calaykum, dhib korkiina ma ahanin, qolada ka mas-uulka waa lala hadlayaa, fiimaa facalna fii anfusihinna, waxay markaa naftooda u sameeyaanoo bilmacruufa. Marka dee sida wanaagsan baa la rabaayo wanaagsane. Gabadhu markay guurdoonka tahay inay isqaawiso iyo inay isqaadqaado iyo inay cadara bufta isku soo gurto iyo iyada lagama rabo. Si macruufa waxaa la yidhaahdo guurdoonkaagu ha ahaado. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun, waa ogyahay. Walaa junaaxa calaykum, halkana waxaa laga hadlayaa dumarkii iyo bal haddaad guur ka damacdo gabadh maalan ciddadii ku jirta, maxaad samaynaysaa? Hiyigana guur kaa galo. Walaa junaaxa calaykum, dhib korkiina ma ahanin, fii maa caradtum bihi, waxaad u sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i, doonistii dumarka ah, aw aknantum, ama aada idinku ku qarsataan, fii anfusikum, naftiinna. Waa maxay? Gabadha marka aad ay gabadhii ciddo tirsanayso, hungurina kaa galo, laba mid baa kuu furan. Waxaad uurkaaga ugu sheegayso adoo keligaa saaka hoos isula hadashata, wana gabadhaas gaadh ka hay, markay ciddad baxdo guur u bandhigo, Waxaad adigu uurka ku qarsata dhib ma leh. Iyadii sidaad u gelaysaa uma caddayn kartid oo ma odhan kartid dee waabaan ku doonayaa ciddada markaa saa uga baxdo ii sheeg waynu isguursananaa. Waxaa laga yaabaa inay hore usoo kufisaba oo ciddadii aan waqtigii gaadhin ay ku tidhaahdo gaadhayba. Markaa lama ogola. U sarbeeb oo hadallo sarbeeba oo waxa la yidhaahdo maya maasha Allah, waa mustaqbalkaagu xumaan maayo insha Allah, wax wanaag baan kuu rajaynaya, wanaag ma garanaysaa. Awda kule waxaad ku odhan lahayd adaa yaqaane sarbeeb baa lagaa rabaa. Waa saas. Walaakin laa tuwaacid aw aknantum fii anfusikum. Calima Allahu, Ilaahay wuxuu og yahay annakum idinku satadkuruunahunna, kollay inaa ku sheekaynaysaan naftaadii inay waxay ku dhacayso isugu sheekaynaysa, Alla waa ogyahay. Walaakin asaate laa tuwaaciduuhunna, hawlo ballamina siran si qarsoodiya oo gabadh intaad usoo dusto aad heshiis la sii saxeexataba saa u ciddad baxdo caynkaas oo saas lama ogola. Ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooyaane qowlan macruufan, hadal wanaagsan. Hadalkaasina waa sarbeebtii hore, maaha wax kale. Si yaroo sarbeeboo wanaagsan oo aan caddaynayn inaad gabadhii doonaysid, misna dee uun ujeeddadii adiga uurka kugu jirtayna aad wadatid baad odhanaysaa. Walaa tacsimuu, ha goynina cuqdata nikaaxi calaa cuqdati nikaax, gutintii guurka ha goynina oo xataa yabluqa alkitaab, oo gabadhii markaa ha guurinina xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabkii uu ka gaadhaya. Kitaabku waa ciddadii. Xataa yabluqa alkitaabu, ilaa ciddadii ay ka gaadhaysa ajalahu, xilligeedii. Gabadh ciddo tirsanaysana ha guurinina, lama ogole. Maxaa dhacaya? Ikhtilaad alansaab. Gabadh nin hore ka timid oo ciddo tirsanaysa, mid kale haddii lagu guuriyo, ilmahan yaree socdaa ma kii hore wax ka faracaba ma kan cusub buu farac ka yahay? Nasabka waa isku yaacaya. Marka muddadan ciddadu gabadhii in raximkeedii barax yahay baa soo baxa soo u bannaan yahay. Xataa yabluqa alkitaabu ajalahu. Waclamuu, waxaad ogaataan ana Allaha alle yaclamu inuu og yahoo idinka badiyo maa fii anfusikum, waxa naftiinna ku jira, waxa adiga nafta kugu qarsoon ee qulubkaa ee kugu wareegaya, Ilaahay uu kaa badiya. Faxdaruuhu, Ilaahay ka digtoonaada. Waclamuu, waxaad ogaataan ana Allaha alle ghafuurun, inuu dembi dhaaf badan yahayo xaliimun, dulqaad badan yahay. Laa junaaxa calaykum, korkiina dhib ma ahaanin in dallaqtum, haddaad furtaan annisaa'a, haweenkii, goorma? Maa lam tamasuuhunna, intaydaan istaaban idinkiiyo dumarkaas, aw tafriduu lahunna, ama aydaan u goynin fariidatan, meher go'an. Gabadh laguu guuriyey asaan meher go'an loo sheegin, idinna aydaan istaaban, inaad markaa furtaan dhib ma leh. Oo maxaan siinayaa markaa? Mar meheriguma leh oo meherbe lama goyn umana tegin. Oo haddaan u tago aayaddan, haddaan u tago waynu soo aragnay. Haddii meher loo gooyana way soo socotaa. Gabadhaanan una tegin, meherna u geyn, haddii aan furo meher iguma leh, maxaan siiyaa? Wamaticuuhunna, mutca wax leeda siiya, mutca u mutceeya, wamaticuuhunna, u raaxeeya. Oo maxaan siinayaa? Calalmuusici, ninka ladan wuxuu wax ku siinayaa qadaruhu, hadba intuu awoodo. Wa cala almuqtiri, kii caydha ahaayee waxba haysanina wuxuu ku siinayaa qadaruhu, intii uu awoodo. Mataacan bilmacruufi, mataac iyo raaxayn inta curfigaa ee wanaagsana. Xaqan, taasi waa xaq la saaray cala almuxsiniina, dadka wan wanaagsan. Gabadh laba isugu timi weeye. Gabadhan waa lagugu meheriyey, laakiin meher go-an looma sheegin, waa un lagugu xidho. Idinkoo aan weli is arag baanad furta, meher ma leh. Waxay yeelanaysaa ambabixin. Mutcadaasi waa ambabixin, xoogaa fiicanoo isku jooga ku tukato iyo wax yaroo faraguudkooda haddaad isugu duubto waa khayr. Haddaad ladan tahayna waxaad siinaysaa waa inay adiga halkaad joogto joogaan, oo intii adigu adoo kale ay bixin lahayn waa inaad bixisaa. Haddaadan waxba haysanna adoo kale intay awoodaan unbaad siinaysaa. Gabadha uun xaraga ku ambabixi tankaagu wuxuu yahay. Wain dallaqtumuuhunna, dumarkii haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taaban, Waqad faradtum, idinka oo u jaangooyey, lahunna dumarka fariidatan meher go-an. Gabadhii waxaa la yidhi maalan $4,000 baan kugu mehersaday, idinkaan is arag baad furtay, imisay kugu yeelanaysa? Nus, 2,000. 3,000 baad ku mehersatay, idinkaan is arag baad isfurteen, maxay yeelanaysaa? 1,500. Fa nisfu maa faradtu. Maxaa kuu soo go'ay markaa? 3,000 maxaa adiga kuu soo noqday? 1,005. Iyana maxay la tegaysaa? 1,005. Kuwaasaa laga sii hadlayaa haddana. Fa nisfu maa faradtu, intii aada goyseen barhkeed bay qaadanaysaa, ilaa an yacfuuna, inay iyagu kuu cafiyaan mooyaane. 1,005tii u soo hadhay inay kuu cafiso mooye weyne. Hadday kuu cafiso ku taado, war 1,005tan kugu lahaana iska qaado, unina kala furfur. Aw amase yacfuwa, uu cafiyo, alladii ninkii biyadihi ay gacanta ugu jirtay cuqdatu nikaaxi, guurka xadhiggiisa. Adiga laftarkaagu 1,005, 3,000 maxaa kuu soo noqonaya? Adiguna inaad cafiso mooyaane, oo aad markaa tidhaahdo waxba kaa goosan maaye, saddexdaba iska qaado. Marka cafisku hadduu xaggeeda ka yimaadana waa 1,005tii u hadhay, markuu xaggaaga ka tagana waa 1,005tii kuu soo go'ayay. Inaad wada cafiso tidhahda saddexdaba iska qaado, xaragadan ka raacayaa, itaalkeedana waan leeyahay. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu u wanaagsan litaqwaa, xagga alla ka cabsiga. Iyaduna inay ku cafisaa u wanaagsan oo ay tidhaahdo 1,005ta iisoo hadhaysan iska qaado, ama adigu aada cafiso oo aad tidhaahdo 1,005ta kaa go-asana kaa jari maayee ku darso, saasaa wanaagsan. Walaa tansawuuha ilaawina alfadla, abaalkii baynakum idin dhex yaallay. Gabadha markaad isfurtaan ha noqonina col daahii go'ay oo aan isa salaamayn oo colaad xiira xiiraa ka dhaxayso ha noqonina. Wanaagunba idin dhex yaallay iyo dheeraad dadnimadii iyo inaa isa salaantaan iyo aqoonidii iyo wixii ilaaliya. Ilaa waa uun isfurteene dekanooyin idinma kala raacin. Weliba way ka duwan tahay haddii meeshii carruuri jirto oo ubadkiibaa mas-uuliyad gaara u baahanaya. Ina allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, wuu arkayaa. Marka furiinka axkaamtiisii baa halkaa lagugu ururiyey, wax yar baa ka hadhay oo inoo soo socda. Halkaa markaa axkaamtii dalaaqa baynu wax ka mida kaga soo hadalnay. Laa junaaxa calaykum baa Ilaahay yidhi, dhib korkiina ma ahaanin, in dallaqtumu nnisaa'a, dumarkii haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, inta aydan taaban, aw tafriduu lahunna, ama aydan u goynin, fariidatan, meher go-an. Wamaticuuhunna, markaa meher kuguma lehee u raaxee, cala almuusici qadaruhu, ninka ladan tankiisa, wa cala almuqtiri qadaruhu, ka saboolkayna tankiisa, mataacan bilmacruuf. Waxaad ugu mutcaysaan mataac, mutco iyo raaxo sida wanaagsana, xaqan, iyada oo xaq ku ah, cala almuxsiniina, dadka wanaagga samaynaya, ila waa wanaaga. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad se furtaan dumarkii, min qabli an tamasuuhunna, intii aydaan taaban, waqad faradtum lahunna, idinka oo u gooyey, fariidatan, meher go-an, maxay kugu leedahay? Falahaa, waxay leedahay, nisfu maa faradtum, intii aad u goyseen barhkii, ama fa calaykum, korkiina waxaa ahaadayoo laydinka rabaa, nisfu maa faradtum, intaad goyseen, ilaa an yacfuuna, inay iyagu kuu cafinayaan mooyaane, aw yacfuwa aladii, ama uu kii cafinaya, biyadii ay gacantiisa ku jirtay, cuqdatu nikaaxi, guurka guntintiisu oo ninkiiya. Wa an tacfuu, inaad cafisaan baa aqrabu u wanaagsan, litaqwa, alla ka cabsiga. Walaa tansawu alfadla baynakum, dheeraadkiiyo wanaaggii dhexdiinna ha ilaawina. Ina allaha alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, wuu u jeedaa. Halkaas maadaama waqtigu wax ka yar harsan yihiin, darsigu intaasuu ku go-naa.
Guryahan dhisani waxay ku dhisan yihiin xeelad iyo dulqaad. Waad fahanteen soo maaha? Xeer kuma dhisna. Weliba raggiina dhallinyarada ay soo socdo, guryaha xeer laguma dhaqo, xeelad baa lagu dhaqaa iyo kaarto iyo dulqaad. Qisan buu ka akhriyey, kaasaan idinku gebagabaynayaa. Nin odaya buugga haddaba isliidan waa lagu gadaayoo waad helaysaan. Baa wuxuu yidhi waxaa u soo dacwooday wiil yaroo adeer u yahay. Adeerow, gabadhiiba i caydayoo waan furayaa. Markaasuu yidhi, adeer, qisaan kuu sheegaya. Beri baan wuxuu yidhi aniga oo reerkii xoolihii la jooga, adhigii iyo baa qayla iisoo yeedhay oo dadkii reer miiga waxaa la yidhi geelii baa lumay. Geeluna dad iyo duunyaba col bay leeyihiin, soo maa? Ninkii helaa dhegadu ku dhufanaya. Halkii baan ka orday, maalinkii oo dhan baan orday orday orday, geelii waa waaye. Habeenkii baan isiri yaan cidlo bahal ku goyne. Habeenkii oo dhanna waa ordayy, waa waaye. Intaa oomatay afkaa ma saarin biyo iyo baad. Maalinkii xigay anoo ordaya baa nin magaalo laga soo diro meel kale u socday, waddadii iska helayo masi war nin caynkaas iyo caynkaasa ma tahay? Haa, fariin baa laysoo faray, waxaa la geeli waa la helay. Halkii baan ka soo dhaqaaqay, gurigii baan soo aaday, soo luud soo luud soo luud. Wuxuu yidhi cawaweer marka shaacu madoobaado baan gurigii soo gala. Mid yaraan dhalay oo ordayaa ii yimid oo aabbo, ciyaalka yaryar waad aragtay, ka ugu yar baa warka odayada iyo u keena, soo maadar hooyo iyo aabbo, orgigii yaraa ee in hebel baanu qalanna. Anna naftiibaa i haysuu yidhi, naftii war baloona dee hooyadaa waxaanu cunno nooga keen. Dabadeedna wuu tegay oo wuxuu yidhi hooya aabbo wuxuu noo keen cad yaroo shiilan oo malaa cudud yar iyo garab iyo wax saas oo shiilan bay saxan yar iigu soo riday, oo aan biyo lahayn oo midi lahayn oo wax kale lahayn, cadkaa yaree soogan. Ilaahay uun afkaygii wuxuu ka soo yeersiiyey. Reer miyigana dee ninkii reer miyi ahaan jiraa yaqaanay, hilibkooda oo yar adag yahay, soomaad arag, oo hilib yar adag bay shiilaan. Waxaana qolyihiinan magaaladu faraha ku gogoynaysaan maaha. Dabadeedna Ilaahay wuxuu iga yeedhsiiyey, war bahalkan maad noo keentaan midi aanu iskaga jarno. Maxaa kaa yeedhsiiyey? Islaantii oo sida aarka ka casa baa albaabkii igaga soo baxday oo qaylo oo saxankii yaraa intay saa u qaatay oo muskii adhigii cadkii yaraa iyo saxankiiba ku riday bay tidhi, orod midida u doona naagahaad xalay oo dhan ku maqnay. Ninkaas dhibka haysta iyo islaanta rikoorka u daaran waa kala labo, soo maa? Mashaacirta door markuu iska sidaas wuxuu yidhi, adeer, maxaan sameeyey buu yidhi. Way iska aamus, dulqaad buu balaa dee reer miyigu dumarka waa badilaanay. Way iska aamusay buu yidhi. Markay seexatay intaan tooshkii yaraa qaatay oo muska cadkaygii kala soo baxay, boodhkiiyo baashii qodaxdii ka guray, wuxuu miyirkayga intaan ku cunay sidii ku seexday wixii Ilaahay iga siiyey. Gabadhii caynka ahayd buu yidhi waa gabadha maanta ii joogtay intaas oo ninii dhashay. Wuxuu yidhi, adeer, dadkan dulqaad baa lagu dhaqaaye. Marka qisadaa waxaan u keenay dee inaad samir idin hadda hilbanad muslayskagama riday, wax yaroo liitaaba la isku furaayo. Baaraka Allahu fiikum, subxaanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.